Iftin waa xarun waxay soo shaqaynaysay hadda muddo sanad ah. Waxa lagu bartayna waa afar qayb. Qayb waa harqaanka, waa kuwaasaa gabdhaha iyagii harqaanka bartay, maanta nooc walba tolanayo. Qayb waa cilaankii, waa gabdhihii yaryarka ahay. Marka culimmada iyo maamulka, xildhibaanada, kulli, maamulka iskuulka, dadka aad iyada lafteeda Iftin uga soo halgamay, maamulaha iskuulka Dayax, ilaa maalintii la furay ilaa iyo hadda, waxaa aad loogu qiimo badan caafimaadka waddankana aan aad ugu baahan nahay. Qaybta caafimaadka maamulo isagaa nooga ah, meeshaasna isagaa gacanta ku hayo. Marka isagana waa u mahad celinayaa, macallimiinta, maamul ku-xigeenka, kulli waa u mahad celinayaa. Marka waxaan hadda intaas afar xifradood bay barteen, haddana afar kalaa noo bilaabanayso, afarta kalaa noo bilaabanayso. Reer Garacdow, waxaan idinka codsanayaa xagga maamulka dowladda, kulle odayaashii, culimmadii, kulli waa wada joogtaan. Waddanka ciyaalka waa tahriibaan. Maalin walba hooyaa ooyeyso, cunug baa tahriibay. Marka ilmaha markii la mashquuliyo ma tahriibayaan. Hadda mashquulinta farsamada gacanta, xifradaha, owlaadda aad bay mashquul ugu noqdaan. Marka xagga matooradii, waxaan rabnaa alxankii, korontadii, afarta hadda aan bilaabayno. Afartan waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan ku guulaysanay. Afarta kalena hadda inoo bilaabanaysaa. Waxaa ka mid ah korontadii oo kale, tubooyinkii, alxankii way noo bilaabanaysaa, iyadu waa mid. Tan kale ee karinta dharka la karinaayo oo kale, xalaawiyaadka oo ayu nooc. Dadka waa xalaawiyaadka annaga aad uma yaqaanaan. Marka waxaan rabnaa waa ayu wax walbo gabadha markay barato nooc walbo ay suubinayso, keeg, cunadii oo ayu nooc ah, guriga ay gasho kama soo baxayso. Maamooyinku ay garab siiyaan, aad bayna ii garab siiyaan, laakiin wax ragaa oo i garab siiyo deegaanka waxaan ka hayaa hal nin oo degan Jarmalka. Hay'ad waxna ma siin weli. Inta hadda eesha meeshan aynoo aasaasnay, bil walbo nin la yidhaahdo waa taqaanaan, Maxamed Indhacade, bil kasta macallimiintu macallin laga bixiyaa. Hadda guri waa iska bixin weyne gurigii. Gabar maamooyinka deegaanka ka mid ah oo hadda nala joogto, Faadmo Cabdifaarax la yidhaahdo, waa guriga ka siisay. Waynu ku mahadsan tahay. Marka idinkana waxaan
Gelen ve saygılarımı sunarım. Mahadsan tahay.
Meesha wax ka qalin jebinaya, qalin jebin ma dhahayna, waxaan dhahaynaa qalin bedelasho, maadaama waxbarashadu aysan dhammaan. Wuxuu yidhi aad baan ugu faraxsanahay, waxaanan u rajaynayaa in lagu soo daro koorsooyinkan kale oo qaybta alxanka oo kale, qaybo kale oo kala duwan, elektriga.
Waxaan ammaanayaa Maamakaaha iyo Dayax iyo inta kale oo ka qayb qaadatay mashruucan fulintiisa oo wakhtiga iyo maskaxda iyo maalkaba gelisay. Intaba Allaha idin dhowraada leeyahay. Waad mahadsan tihiin waddankiina iyo dadkiina horumarka aad la tiigsateen. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo, adduunyada dadka xirfadlayaasha baa hormariya, dadka jaamiciyiinta ah horumarka ma keenaan. Waddan haddii aad maqasho dhaqaalihiisa horu kacay ama wuu hormaray, waxaa hormariya dadka xirfadlayaasha ah. Xirfaddii gurigeenna inoogu timid, Ilaahay baa ku mahadsan, Maamakaaha ku mahadsan. Xirfaddaas inaan ka faa'iidaysanno oo xirfaddaas aan ka gaarno heer waxa la bartay aan wax soo saar u beddelno. Waa la bartay keliya maaha, wixii la bartay in wax soo saar laga dhigaa la rabaa, wax soo saarkaasoo dadku ay ka faa'iidaysanayaan.
Iftin Vocational Training Center waa xarun lagu barto farsamooyinka gacanta. Xaruntan waxaa laga furay Garacad bishii afaraad 2025. Muddo sanad ku dhow ayay hadda furan tahay. Maalintii aan furaynay, qayb ka mida dadka hadda halkan aan wada joogno oo goobjoog u ahaa ayaa garan karo bilowgii iyo maantay.
Farqiga u dhexeeyo xaruntan, ujeedka loo furay wuxuu ahaa in dadka deegaanka Garacad ay helaan xarun ama meel ay ku bartaan waxyaabo kor u qaadi karo wax soo saarkooda, xirfado wax ka bedeli karo wax soo saarka iyo dhaqaalaha, xirfado dadku ay baahi weyn u qabeen. Ujeedka loo furay ayaa ahaa intaas.
Ayaga waxaa rajeynaya inaad ku dari doontaan emailadiina iyo meelaha la soo xiriiriyo haddii aan keen leeyahay waan rajeynaya iyada. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, maadaama 25 arday galabta halkan lagu guddoonsiinayo shahaadada iskuulka waxbarashada farsamada gacanta. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Ayaga oo bulshada ku baraarujiyey inay u furaan caafimaadka iyo farsamada gacanta, lagana faa'iidaystay oo maanta dad badan lagu guddoonsiinayo shahaadadooda waxbarasho oo ay ku barteen gacantooda. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dhammaan intii dhiirogelisay farsamada gacanta in laga fura magaalada Garacad, ayagana waa dhiirogelinayaa. Mahad waxaa le Ilaahaygii kaaha nooga soo kaxeeya Yaman oo nooga keenay, because dadka iyaduna cidna kuma baraarujiseen.
Farsamada gacanta dadka iyadu waxbuu lambar buu keenay oo lambarka ahay oo keentay oo soo hoysay. Annaguna aan ku garab istaagnay haddaan nahay deegaanka Garacad, rag iyo dumarba, dhalinyarada iyo gabdhaha iyo waan ku garab istaagnay, dad jooga iyo dad maqanba waan ku garab istaagnay. Waa ku soo dhaweeyey. Haatana sidii baan u garab taagannahay, waan uga shaqaynaynaa. Magalabta waxaa lagu guddoonsiinayaa 25 arday. Aad baa looga faa'iiday, waa laga faa'iidi doonaa insha Allahu bilkariim.
Dooda ay yaqaanaan, kuwa hornana way baraan, haddana waa soo sameeyeen oo waad arkaysaan qalabka meesha yaalla, kulle ayagaa sameeyey. Anugu intaasaan ka oranayaa, waana salaamayaa dhammaan.
Anugu markaan gadayay waxaa islahaa waxaa waa aday, ma geli kadib waa aday. Waxaa layga qoray maalintaas, maalina marka iga duuyo, walaahi ku yacaynasaa run bay noqon. Haatanna alxamdulillahi rabbilcaalamiin, walaahi been ma sheegayo, ragga joogyadooda macaa waa jarayaa. Waxaanan uga hel ma jiro. Waxaa kaloo aan dhigtaa caafimaadka. Caafimaadka hadda wixii baa iiga haray oo buuggi waxaa marayaa shanaad baa hadda marayaa, aniga iyo sidii kaloo badan. Marka gabdhahaas ay kuwaas soo cilaanka way fadhiyaan. Aad iyo aad iyo aad baa waxa ugu mahadcelinayaa hooyooyinka ugu horreysa, Maama Kaabo.
Waxaanu soo baxno soo dhaweynanaa, waxaa saqiir iyo kabiir maanta loo dhan yahay, waxaa saqiir iyo kabiir maanta loo dhan yahay. Dumaysta kalaan la daaro dayaxa la siman, dumaysti kalaan la daaro dayaxa la siman. Ka qalin jabinaysa ardaadena qaaliga, ka qalin jabinaysa ardaadena qaaliga, shahaadooyin iyo loo dhibay sharafta weyn, shahaadooyin iyo loo dhibay sharafta weyn. Puntland oo idil madaxdii ka qayb galeen, Puntland oo idil madaxdii ka qayb galeen, oo maamulkii Garacad shacabkii baadinayaan.